Kalluunkaad cuntay ma kalluun dhacay buu ahaa? Sidan waan kaaga han weynaay. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa, hadalkaaga labaan u kala dhigayaa. Wixii faracas ku aadanaa waan kugu taageeraya, waanan kugu hambeliyey. Laaxinna laga jari maayo, loona noqon maayo. Wixii annaga nagu aadanaa iyo ragga qoodha ee qamaamuurta ana, waxaan ku leeyahay way noo dayrtiiyo koore. Ha isku dayin qolkan waxyaalahaad qolalka kale ka samaysaan iyo khudbadaha jaban ee isaaqay isaaqay laga bilaabo kuna dhammaado dadka iyo dalku waa Somaliland inaad meelahan la timaado. Maxaa wacay? Dad tallaalan baa halkan jooga oo loo carbiyey la dagaalanka heegada nooceeda duuliya, nooceeda gurguurtaiyo kan xamaarta iyo ka badhida u weynba. Waa dad duruustooda haysta oo tababaran oo wax fahansan. Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, waanu kaa qoy, waanu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn ee qarkaa laga idleeya. Intaan qowlka kaa bixina qiimihii afkaaga ka mari qaarna kugu reeb. Sheeke allow meel noogu hagaajiya baad la soo gashay ti online oo waxaa tidhi ninkaa gumburna waa ciidagalaa tidhi, farsamana mooji wuxuu yahay, Cabdigaahirna mala waa Arab. Gebigaaguba waxa weeye lugta bidix baad qolka kusoo gashay oo dhiyo kudaafad baad soo martay. Mid waad ku saxantoo ninka gumburna waxa weeyaan nin reer Gobdoona, ninka Cabdi Ciisena waa nin Xirsi Cismaana, ninka Guuyoobana waa nin Cali Siciida, ninka waxa weeyaan Abubakar Muusena waa nin Garhweyna. Wax iyaguba inaadan maaragtay isku dar ma taqaana macmacaanlaha markaad sharaab ka dalbato, wax iyagu waa isku dar. Ha dhexgelin, ha dhexgelin baan ku leeyahay, ha dhexgelin. Yaan adoo sunniyuhu kaa baxeenoo fadhaan fadhu eeg lagu arkine, ha isku dayinina dabkaa dhex marto adigu, waa kaaga digayna. Attenzione, attenzione. Intaasi jawaab yaroo kooban bay ahayd. Ninkaana waan salaamaya oo nin kaftan yaqaana oo run sheega. Sidoo kale weliba waxaan ka codsan lahaa inuu noo yimaado oo niman waxa weeyaan xanuunsanaya oo qur-aan lagu kari waayey oo waanan lagu kari waayey oo hadal lagu kari waayey baanu meesha ku haynaa inuu nala celiyo. Dadku waxa weeyaan darisnimo iyo muslimnimo waa isugu gargaaraaye. War haddii gurigaaga gubto waa kula baktiin lahaayeen. Haddii aad aragtay qolo naga waalatay oo sidii awr dabarka diiday aanu hoggaanka la daba cararayna, nala celi, nala celi baanu ku leenahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Mid baa jirtaa, waxa weeyaan programkeennii shalaya aan doonaya inaan ku daba qabadsiiyo oo ah sida shaydaanka loo naaro iyo sida loogu fiirsado waxyaalaha qaar dadka loo dhuubo. Bal Ilaahay qudraddiisa, qolada aynu dariska nahay, Habar Daayeer ama nimankaa waxa weeyaan Habar Awal lakafta koonfurey baa tidhi Maxamedow, wadaadkooda iyo webiinkooda iyo kawaalan iyo ka sakhraansan ee waxaba iyo waxa weeyaan ka kalluunka dabaaba, dooduhu markay ballaadhaan ee waxa weeyaan dhinac walba bahashiin loo fahmay ay arkaan, markay wax kala garan waayaanba waxay iska soo jaraan. Dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Haddaad aragto nin Habar Awaloo intaa le runta meesha taalla ayuu dabaali kari waayo, waxa weeyaan au daaqadu waay. Marka hadalku markuu ku dhego ayuu waxa weye intii yarayda laabta kaga jirtay ee lagu soo canqariyey, lagu soo barbaariyey ee ahayd meeshan dadka jooga Ilaah baa kuu sakhiray, intay madaxa iskula jiraan tuumbadaasaad shaqaysaa. Waxa weeyaan generation dhan baa Ilaahay kuu sakhiray oo filinkaas Somaliland uu ka gadmay oo iyagoon wax ka cabayn oo wax ka helayn horbooda. Markuu leeyahay dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, durbaan buu garaacayaa. Intii u sirxanayd ayuu rabaa inay kudaafadaha intay ka soo toosaan oo xabaalaha sidaa uga soo baxaan ay waxa weeyaan ku garab lisaan. Haddii iminka labada qof ee ugu kala fog waxa weeyaan wadaadka salafiga ee la yidhaaho Berberaawi iyo Sahra Halgan, waa isku reer laakiin waa kala mabda', soo maaha? Aad aad bay u kala fog yihiin labadaba. Waxaa ka sala Muuse Biixi inaan laga hor iman karin. Fikirka guud ee waxa weeyaan subeeriyadduna inuu muqadas yahay. Qofba waxa weeyaan wuxuu dooru aaminsan yahay, laakiin markaa layskuma khilaafo. Ninkooda waxa weeyaan kii Nuux Ismaaciile joogay Jilib Haddii la weydiiyo, war Somaliland waa muqadas buu ku leeyahay. Taa waa waxa weeyaan wuu kala siman yahay. Cabdi Xaashiga imanka jooga aqalka sare Soomaaliya wuu kala siman yahay. Haddaba anigu dadka waxaan weydiinayaa kale, maxaa keenay kale, maxaa keenay kale? Saasaad ku wacantay aad iyo aad, adoo iska maqnaadaa wacan. Dadka kale waxaan weydiinayaa, horta maxaa cashar uga qaadan weydeen midnimada fikirka ee waxa weeyaan dadkaasi ku midaysan yihiin? Maxaa keenay idinka ina kala waxa weeyaan markay iskhilaaftaan aad dhab isu khilaaftaan? Maxaa khilaafkiinu u noqon waaya afka baarkiisa, mabaadi'da asaasigana aa uga midaysnaan weydeen? Why not? Ku daya baan leeyahay niyo dadka ah, dadka qadiyadda leh ee garanaya bahasha halka laga haaneedo ee dantooda yaqaano, ku daya baan ku leeyahay. Haddii kale waxaad ku jiraysaa inaad naftaada raadiso, qof israadinayaa tahay oon isgaranayn. Ilmaadeerayaalow, ereygan doonaya inaan kaga baxaa waxa weeyaan, qofku markuu taariikhda akhriyo ee recordka waxa weeyaan dib u eego, wixii tegey markuu fahmo, waxa joogana wuu fahmayaa, waxa soo socdana wuu saadaalin karaa. Bulshooyin badan oo Garxajisku ay ka mid yihiin, Somalilandtana way uga darto dee, taasi been maaha. Yet waxaa weli ka dhaadhacsan majority-ga faracasta aynu isku dhiigga nahay ama isku qolada nahay, Somaliland si kastoo ay la timaado xal xagga Ilaahay ka yimi oo aan laga tallaabsan karin inay tahay. Been weeye anaa ku idhi. Shalayto iyadoon Somaliland jirin ayaad boqor ahayd, oo dhaqankana aad suldaan u ahayd, magaaladana aad ganacsado u ahayd, ciidankana aad guddoomiye u ahayd oo sarkaal u ahayd, oo dhinacii la eegaba waxa weeyaan dhayiyo karuur aad kala dhex joogta. Bal inaad waalan tahay maanta wixii waxna kama haysid, haddana sistamkii waxaasoo dhan ku weydaariyey ayaad ka daba dhacsantood u sacbatumaysaa. Ma fahmin dee, qof sir xanun baa tahay, waayo qof rational ah oo caqligiisu jooga intaas dee ma waxa weeyaan isuma qabateen. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa hadalkii xalay. Generationka aynu carbinaynaa waa inuu fahmo, waa inay ka dhaadhacsanaato, ay u qurqurhsanaataa, war systemkan dadku ay caabudayaan qofba sabab buu u caabuday. Adigu sababtaad ku caabudaysaa maxay tahay? Haddii aanad jawaab hayn, qof anbaday baa tahay. Sideedaba nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Anaa walaalkaay oo kaa qabanayee, waxaan ku leeyahay waxaad u diyaar garowdaa systemkan kan waxaasoo dhiba aanu ku tusno, ku taabsiinay oo aanad ka murmi karin meesha keenay. Dawadiisu waxay ku jirtaa in meesha laga saaro. Caafimaadkaaga iyo cududaada iyo dhaqaalahaaga iyo dhimirkaaguba waxay ku jiraan systemka kanood meesha ka saarto. Marka koowaad, Ilaahay naclad ha ku soo rogo qofka iila imanaya systemka nooc walba ii ragaadiyey ayaan u doodayaa. Ilaahay nacdal ha ku soo rido, oo meesha ka yimid nacdal ha ku rido, oo inta taqaana nacdal ha ku rido. Wane muu naga gal qofkanow, qofka soo gala muudha ku soo galo. Aad iyo aad hadalka waxaan kaga baxay, waxaa ka xorowdaan maskaxda, waxaa ahaataan flexible. Systemka kan waa aragteen intaasoo muddo ah intii loo gogol, waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa, waa u seeta dheerayseen. Inuu ka dara mooyaane inuu ka rayo male. Waa aragteen dib u dhaca idinku dhacay, sida uga soo kaban doontaan baaban isweydiiyaaye. Ninka weli doonaya inuu kusii jira uu iga cilmi badnado, iga caqli dheerid. Ilma adeerayaal, waxay noo dardaaranaa systemkan inaynu bedelo. Qodobka u horreeya inuu isku afgarannaa kaa ha ahaado. Haddaad adoo dalaq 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 leh oo waxa maxay ahayd kalluun biyo ka soo baxay lagu moodaad halkan timaado aad tahay Somaliland, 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 qof qaadan baa tahay. Waanu ku fadhiisin sidii qaalin 4 jiro awr loo tu'inayaanu waxa weeyaan intaanu goroflegadka ku qabanno dhulka ku dhigi ka warran, oo waxaanu ku leenahay bal ka jidbax waxaanaad gashay. Haddii aanad ka dabaalan doonin, madasha ha isku iman baanu leenahay, ama duuduub ku qaado fikirka.
Assalaamu calaykum, waa mahadsantiin.